Waxaa la yidhi orgoga owrka noqonaya edagow ka tilmaamaya. Hadda ma waxaa nala dhihi rabaa beesha Cali Madaxweyne nabadoonay leedahay, maa nala dhihi rabaa hadda nabadoon may awalan yaabay wuxuu sanbaloolsho wado, wuxuu sanbalooliyo wado oo laga faa'iidayo dad wax u galaayo. Awalan yaabay asigaa keensaday, wuxuu u keensadayna waxay ahayd oday kaa hor yimaada yow jirin. Moogtaa markaad wax ku dheelayso hadduu oday kaa hor yimaado dadka hogaamiyo waa wareer. Cabdi Muumin Guuleed markii inta lacagta Cape Town South Africa lagu soo diray la yidhi dukaanka soo xir ee ticket soo jaree ee Xamar aaliboorkan kaa soo qaada. Xarun nima wax badanna ogay ahaayeen markay ka kaaga caayeen gogashii Teedaan, nima wax badan ogay ahaayeen wallah wayba sii ogaayeenba, anayba iga horreeyaanba xarunku. Marka nimankan Daarood Calina mar walba balaayay dadku u camcamiyaan. Ayagaa ninkan yiri waa in la qaadaa, curadkaa keena, curad waa curadkaana keena, waa qaadaynaa. Bashaar Afe oo saarsanaa la arka hadda ka xaxaabayahay waa kana, ma tacsiyadeeyo, dhaawac uma tago, ilaahay amarkiis waa kana. Dhaqan Cali Madaxweyne maano, dhaqan Xawaadle maahan oo ilaahay baan ku dhaartay, dhaqan Maxamed Cali maaha oo dhaqan Ciga laadan aadan Xagaley maaha, weligay nuucaan oo kale ma arka. Marka laakiin hala yaabin, ninka keenaa wuxuu yahay ninka Xawaadle qandaraaska ku qaatay, ninka dhanoo asiga keenay. Geedba geed baa ka weynaa la yidhi, ilmana aabbahood may ahaa wixii maamaayada anu ma aqaana moogta, maamaah nin jabaa maamaaha moogta. Dadkan gabyaayood arkaysin reer Mudugga iyo waxaas dad jabay waa dagaal ku jabay. Anu ma maamaaha, waxaan u maamaahaynin nin jabaya maamaaha. Marka waxaan la yaabana dadku waa la yaabiyiin Cabdi Muumin Guuleed nabadoonka Cali Madaxweyne, balaahay nabadoon idiin noqota. Laakiin horta yaa keenay, yaa qarash ku bixiy, yaa Maxaas geey, yaa meelaha wada, yaa hala qaada dhahay, yaa ninkan qandaraaska ku soo qaatay dad anaa Xawaadle dadka ka hor leexinayo, Xawaadle anaa dadka ka hor leexinaa socoto ma oga, laakiin Xawaadlo ma oga, laakiin wallahi inaysan ogeynay bilaahi iyo tallah hala yaabin. Waxa waaye markaan wax ku dheelo nabadoon hadduu jiro waa broblem socdo, nabadoonku warka diidaa lagu leeyahay, shacabkaa kacaayee, nabadoonkaba anaa keenaayo, nabadoonkaba anaa keenaayo, anaa samaynaayo, waaba naloo sameeyba. Waa ninka yidhi ciidamada furunta kusoo dhintay kuwa soo dhaawacma haddaan u taga waa laygu sawiraa, waa laydilaa. Intay ka shaqaysaa waxaasu? Intay ka shaqaysaa? Waxaa nabadoon ugu tahay marka, waxaa nabadoon ugu tahay marka haddiiba lagugu sawiraa nin dhaawacoo dhiig ka socdo isbitaal yaallo lagu waca adaa nabadoonkiisa saxiixiya wax lagaa rabo. Haddaa tiri waa laygu sawiraa, waa laydila, hoteelka iridiisaa laygu dila. Awal maa noolaa laheed biyo ku dhacdaa iyo bahalku qaniinya iyo qandho u dhimataa iyo tiyaalo u dhimataa iyo shabaab ku dilyaaba, qof iska joogaa ma jiro. Maalin walba nima naqaanaa nolo soo tibiyaa. Maantadaa ugu dambaysa ninkii madfac dahagaay oo sawirkiisa ay ummaddu wada barato la wada yaqiin. Marka qof joogaa horta ma jiro. Marka wiilan adeer oo nabadoon oo soo dhaawacmo waa laygu sawira. Waxaas nin baa caaggiisu baabuurka u saarnaa, saaro baabuurka Cilmaagar caagga saaro, caaggii Cilmaagar saaro waa yaallaa. Sharaf ku dhimo, karaamo ku dhimo oo magacaadu ha kaa haro. Laakiin haddaan hadday rabaan reerkaa aad ka dhalataa kula dagaalsano, adoo dhaawacaa laygu sawira iyo dhimashaa laygu sawiraloo ka faanayo kuwa aan nabadoonka u tahay, aa shabaab ma dhaahirsamee hadday rabaan masaajidka iridiisa cawada kugu dili karaan adoonan furunna tegin, qabiilkana aan tiifiga kala hadal, dhaawacana aan booqan, meydkana aan wax ka duugin. Ee hadday rabaan cawada ku dilaan, maba taqaanidba nimankan, nimankaan maba taqaanidba, niman diin la oo islaana maaha. Marke waxaa roon ragannimo iyo kuwii aan nabadoonku u aheeda adoo ku dhex jiro inaad dhimatida kuu roon, taasaa kuu qayroon wallah. Nimankaanu dadka masaajidada waa ku sugaan, hoteelka aad degan tahayna waa yaqaaniin. Haddii ay wixii Sanbaloolshe bishii ku siiya aad qaar siisa moogi, sida abgaalka taliye iyo jenaraal iyo oday iyo ganacsi iyo lagama taabto mogta, waa isku dhex jiraan, waa isku karis. Cali Guud laawahooda iyo waxooda iyo shabaabkooda ma la kala yaqaano, isma dilaan, isbaaro lagama weeraro, Jowhar laguma weeraro, jagboontiyada tirada badan mid bambo laguma tuuro, waxa Xamar oday iyo sargaal iyo iska socda lama taabto, ganacsi lama taabto, waa caadi, lacagay dhiibaan. Waxa waaye magaca asiga ayaa tiina lacag ma dhiibaysiin, haa waa ku shubaan 100 ninkii qaato 50 uu diraa, waa la ogyahay, taleefanka Hormuuda lagala socdaa. Cabdi Uminow markee Sanbaloolshe intuu kusii haddaa bar dhiibta anugu moogi, laakiin haddana taas ayadoo tahay waxaa laga yaabaa qarax dhacay inaad ku dhimatid oon adi lagu wadin. Way dhacdaa, Xamaray ka dhacdaa iyo meelo badan iyo Beledweyne, qarax inta dhacay dad meesha iska mara ay ku dhintaan. Marka waxaa laga yaabaa adoo hadda shabaab lacag ku bixiyo amnigaada oo dadkaada ka faana inaad sawir la geshid, qorshe kaley wateen inaad ku dhimatid, haddana shabaabaa dila lasoo tibiyo, shabaabaa dila hadhuu lasoo tibiyo haddana.
Adoo dhaawac ka faanay oo meyd ka faanay oo furan ka faanay oo TV ka faanay oo sawir ka faanay oo video ka faanay oo ushaadu kuu jaranta oo hotel Sanbaloolshe ku dejiye degan ah, haddana waxaa laga yaabaa waxyaalo meel ka dhacay inaad ku dhimatid oo Shabaaba dile lagu yidhahdo. Haddana way dhici kartaa, wax dhici kara waa. Marka waxaa roon qofku raganimo iyo xayaato inuu ku dhinto. War nimankii usha kuu dhibto, saddex Cali waa wax dagaalku ku jiro. War kuwaas wax la qab, war kuwaas la joog, khayrku ayagu ku jiraa. Hadday dhammaadaanna la dhammaaw, hadday soo haraanna la soo har, wakhtigaadana iska sugo, magac iyo masiibana iyo ku raaci. Laakiin anugu saasaan wax u fiiriya wallahi, waxaana uma qariya hadda anugu ma dhahayo waa nabadoonkii iyo Cali oo dhanaa nabadoon u yahay, waxa waa Cali madaxweyne nabadoonku u dhaaf dhihi maayo. Anugu waxaan arka waa sheega, dadkana uma qarinayo. Mucaaradna igama aano nabadoonkaas adeerkee wax waani iga hadlayo gooniyo ma jirto. Laakiin dadku waxay og yihiin maalin walba diyaarada Xamar dhaawac geysee ma tagyo, uma tago. Dhaawacyada qaara dhaawaca u dhinto, markaasay dadkoodii dhahaan hana lagu sabarseeye, ha la soo qaaday. Kadib xXamar inta laga soo qaaday Hiiraan loo soo qaada oo baawur la soo saara ama diyaarad. Qorshay rabaan oo dadkii dhaawaca u shaqeynaa oo nimankan ku dhiira karaa yar. Dadku nimankaanay ka wada cabsanaan. Qofka ku dhiira kara dhaawaca iyo dhimashada iyo meydkii lasoo qaadayo wuu yar yahay marka loo fiiriyo. Maxay tahay marka dadku way badan yihiin oo shaladaanba Faysal Caraar wuxuu shirinaya dad kun ka badan oo Xamar joogo, laakiin intaas waxay ka baqaan nimankan inay sawir la galaan, isbitaalka tagaan ama ay dhiig shubaan. Masiibadaasaa horta jirto. Dadka marka dhiiran oo meesha tigi karo oo Shabaab mar hore ay kir is dhaheen, ay bidixda isku salaameen, waa yar yihiin. Waxaa laga yaabaa marka ayadoo qaar isbitaalkii laga bedelaayo, qaarna in la haayo ay rabaan, qaarna in dhiig loo shubo ay rabaan, qaarna in dhiig loo shubo ay rabaan, inuu mid dhaawacii u dhinto. Markaasna iyo odigii wixii nool iyo ilmihii iyo islaantii laga dhintay taleefon soo diraa. Way dhacday, isbuucii hore dhacday, rag baa dhaawacii u dhintay. Dadkoodii waxay soo istaageen ilaa waa ina meydkana loo keeno, ku samarno oon duugano oon xaafadaynu ku duugano. Baraagti Caliganay Cabdulaahi Dalabey ee Beledweyne ka xagaysa Afridood qoys degana waxay dhaheen waa ina meydkii la keeno. Kuwa kaloo Maxaas 10 kilomitir ka xagga degana waxay dhaheen waa ina meydkii la keeno. Dadkii Shabaab ku dhiira karay oo dadkan qaadi lahay ama kuwa haray hay lahayn waa yar yihiin. Odayaashii markaasoo kale talaa laga rabaa sidii waxa la yeelaya inay dadka dhahaan annaga dadka nabadoon u ah, meyd la qaadaa ma jira, meesha ku dhintaa lagu duuga oo go'aan cad la soo saaro oo qof la qaadaa ma jira ay dhahaan, iyo inay dadka ayagu ninba shaqa ay u diraan ayagaa laga rabaa. Waa la wacaa marka jifo walba keediyay wacanaysaa. Labada ninoo maalin hore ugu dambayso dhaawaca u dhintay Daarad Cali Maxamed Cali ah, nabadoonka Daarad Caliyaa la wacay. Dagaalka Shaab ani maa idiin dirow dhahay, nabadoonkiinan ahay. Kii Maxamed Caliyaa la wacay, lambarka maa ila leedihiinuu dhahay. Kii guudaa la wacay, nimankaa idilaha yiri haddaa meesha imaado. Dadka intee aadaan marka meydkii marka badda maan ku tuurnaa? Marka dhibaato badanaa marka jirta. Dadkiina dagaal waa la geliyey, meydkoodii dhaawacoodiina waa laga faano, waa lagu sawiraha la dhaho haya. Dadka marka ayagaa laga rabaa inay xeeladaystaan, ay madaxooda meerax ku xirtaan. Siyaasiyiin u taaganoo Hindiya iyo Turki iyo Jarmal u qaadaysana ma jirto. Siyaasiyiintu waa dadkaad aragteen oo dadkaan inay dhibaateeyaan u nool. Cali madaxweyne nabadoon ma leh, maba jiro. Ninkii keensadayna Sanbaluulyo ahaa. Midkaan Daarood Calina waxaa la yidhi Sanbaluulyaa baawur dabageeda baawur u gaday, waa dulli. Daarood Caligaan dagaalka libinta ugu weyn ku leh wuxuu noocaas u hortaagaya anugu la yaabanahay baawurka Hirshabeelle u gadaysoo laleeyahay kan ku socee meel ha tegin, dadna ha hogaaminin. Annaga kaaynu Maxamed Cali markaan nahay wuxuuba ahayba ciyaal jeer maskiin, dadkii dadka dhibi jiro ahay, wax nabadoon nooga dhigay ma naqaano. Lacagtii Sanbaloolshana aaliboorka Beledweyne agtooda gurigu dhistoo haya, shalay xoolo kuma ogeyn, maantana dabaquu dhistoo haya. Dadku waa noo beec marka.